Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataa barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, haddii Alla uu qadaro, waxaa qayb ka noqonaya Ruushka oo markan argagixiso u aqoonsaday ciidamada ugu awoodda badan Ukraine. Waxaa ka dagaalamaya Ukraine oo dhan waa argagixiso, waana in la dilaa. Haddaba warkaas kasoo yar Ruushka iyo dalaal badan oo NATO ka tirsan oo jawaab degdega ka bixiyey. Haddaba maxay ka yidhahdeen reer galbeedka? Mareykanka kasta siduu u arkaa in ciidamo isagu tababar uu siiyey loo aqoonsado argagixiso? Warbixin ayaanu idinkaga heenaa, saaxiibayaal. Ruushka ayaa waxa uu u aqoonsaday guutada ciidamada Azov ee Ukraine ka dagaalamay inay yihiin koox argagixiso ah, waxaana uu si toosa u sheegay in kooxahan ay yihiin kuwo argagixiso ah oo ka dagaalama wadanka Ukraine. Maxkamadda sare ee Ruushka ayaa u magacowday guutadan la yidhaahdo Azov Regiment guuto tabaruc ah oo hore u ahaan jirtay xididda midigta fog ee si rasmi ah loogu daray ciidamada Ukraine, waana urur argagixiso oo caalami ah oo Ruushku u aqoonsan yahay. Go-aanka maxkamadda sare ayaa soo baxay Talaadadii, waxaana u ogolaanayaa in xabsi dheer lagu xukumo xubno walba ama xubin walba oo Azov ka tirsan oo dagaalka lagu qabto, kuwaasoo lagu eedeeyay inay haystaan fikrad cusub oo Naasiga iyo caddaanka la xiriirta. Marka loo eego sharciga dembiyada ee Ruushka, xubnaha kooxda argagixisada waxay wajihi karaan ilaa 10 sano oo xarig ah, halka hogaamiyaashooda iyo qabanqaabiyaashooda la xiri karo ilaa 20 sano ama lagu xukumi karo 20 sano oo xabsi ah. Azov wuxuu ahaa mid ka mid ah qaababka ugu caansan ee militariga Ukraine ee ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka ee ku sugan bariga Ukraine. Markii hore xarunteedu waxay ahayd magaalada dekedda leh ee Mariupol ee bariga Ukraine. Qaar badan oo ka mid ah shaqaalaha guutadu waxaa qabsaday ciidamada Ruushka markii ay magaaladu dhacday ama magaaladu ay gacanta u gashay bishii May ciidamada Ruushka, kadib markii ay ku dhowaad 3 bilood ay ku jirtay godomin. Saraakiisha wax loogu yeero Donetsk People Republic, oo ah hay-addu Ruushku taageero maamul gooniya u taagan, ayaa waxa ay sheegtay in Mariupol ay tahay qeyb ka mid ah dhulkeeda, waxaana ay sheegaysaa bishii May in dagaalyahanada Azov ee la qabtay ay wajihi karaan ciqaab dil ah, iyada oo la raacayo shuruucaha u degsan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Donetsk. Azov waxaa si rasmi ah loogu daray ilaalada qaranka Ukraine 2014-kii oo gacanay ka geysteen la dagaalanka gurugoosadka Kremlinka ay taageerto bariga. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu tix raacay joogitaanka cutubyada oo kale oo ka tirsan militariga Ukraine ay tahay mid ka mid ah sababaha uu u bilowday wax loogu yeero howlgalka militari ee gaarka ah, duniduna ay u aaminsan tahay weerar gardarro ah. Ukraine iyo xulafadeedaba waxay sheegayaan in sheegashada Putin ee ah marmarsiyo cad oo uu bilaabay dagaal gardarro ah oo uu ku qaaday waddan madax bannaan oo awood haysta. Azov waxay diiday in u hoggaansanto fikradda ama fikradaha Naasiga guud ahaanba, laakiin calaamadaha Naasiga sida swastika iyo sidoo kale SS regalia ayaa ku badan dharka iyo xubnaha iyagu ay qaybta ka ah, waxaana Ruushka uu wacad ku maray in dhammaantood uu baabi'i doono. Haddii marba urur argagixiso u aqoonsado Ruushka, waxaa u bannaan in uu dilo cid walba oo ka tirsan Azov ama uu baabi'iyo, isagoo xitaa u aabayeelen, waana midda hadda keenaysa in ay aqoonsadaan. Dhanka dagaaladan u laabanaynaye, la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Oleksiy Arestovich ayaa sheegay in 22,000 oo askari oo Ruush ay isku diyaariyeen inay kusii socdaan magaalooyinka Kirahaya iyo Mykolaiv, halkaas oo ciidamo ku filan oo Ukraine ay u taagan yihiin. Dagaal culus ayaa halkaas ka bilaaban kara daqiiqad walba, ayuu leeyahay afhayeenka. Gobolka Kherson, dhanka markii loo eego koonfurta, inta badan waxaa gacanta ku haya Ruushka. Ciidamada Ukraine waxay xoreeyeen ilaa 50 magaalo, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale ku-xigeenka madaxa golaha deegaanka ee Kherson sheegay in ciidamada Ukraine ay sii laba jibaarayaan dadaalada ay ku doonayaan in dib gacantooda ay ugu soo noqoto Kherson iyo deegaano kale oo gacanta ciidamada Ruushka ku jira. Serhiy Haidai, barasaabka gobolka Luhansk, waxa uu dhammaan uu sheegay in gobolkan dhammaantiis gacanta ay ku hayaan ciidamada Ruushka, waxaana uu tilmaamayaa in dagaalyahano ajnabi ah ay imaanayaan iyo in kooxdu ay burburinayaan kaabayaasha muhiimka ah oo ay ku jiraan gaaska iyo sidoo kale shabakadaha biyaha ee magaalada Luhansk, halkaas oo ay duqeymo culculus ka fuliyeen maalmihii ugu dambeeyey. Weli hadalheyn badan ayaa taagan, waxaana la hadal hayaa siday wax noqon karaan iyo sida dagaalku isku bedeli karo. Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in uu dagaalka sababtiisa siinaya Ukraine lacag dheeraad ah oo ay ka baxsato gawaarida Hummerska iyo kuwa dagaalada culus loo adeegsado ee duqeymaha, oo ay waxay ugu deeqda lacag gaadhaysa 550 milyan oo doolar, taas oo ka dhigaysa in durbaba Ukraine ay helaysa garab military iyo gaashaan. Dhanka nuclearka, dunidu waxaa kasoo hadlaya xubno badan.
Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in warshadda tamarta nuclearka ee Zaporizhzhia Ukraine ay gaashaanka nuclearka u isticmaalayaan ciidamada Ruushka, halkaas oo ay u adeegsanayaan duqeymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan gudaha waddankan, iyagoo ciidamada Ruushka saldhig ka sameysta halkaas. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ukraine ayaa sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin wadajir ah oo adag si looga hortago musiibada nuclearka, wuxuuna ku baaqay beesha caalamka inay xirto cirka oo dhan dhirta tamarta nuclearka ee Ukraine-na nidaamyo difaaca hawada loo sameeyo. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sheegay in aysan jiri karin cid ku guuleysta dagaalka nuclearka, mana aha, ayuu yidhi, in dagaalkaasi la bilaabo, ciddii bilowdana kama anfici doonto ama kama ay doonto, ayuu yidhi. Dhanka diblomaasiyadda iyo tamarta haddii aynu eegno wararka ugu dambeeyay ee Ruushka iyo Ukraine, markabkii ugu horreeyay ee ka ambabaxa Odessa ayaa waxa uu heshiis taariikhi ah ku tagay Turkiga, taas oo ah wararka ugu hadalheynta badan markii loo eego dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale tamarta. Weli waxaa jira caqabado badan oo la doonaya in laga gudbo ka hor inta aysan malaayiintan oo haruura Ukraine aysan ka bixin dekedaha badda madow ee dalka Ukraine, taas oo ka dhigan in durbadiiba ay helayaan fursado. Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midka kale ku eedeeyay in uu dhigay miinada hadda dul sabeynaysa badda madow, iyada oo ka fogaanaysa ama maraakiibtu ay ka fogaanayaan xeebaha si aysan ugu qarxin. Afhayeenka waa Kremlinka Dmytro Peskov ayaa sheegay in wax yar oo Ruush ah uu ka caawin karo hagaajinta degdega ee loo baahan yahay in ay sii xumaadaan qalabka dhuumaha ee gaaska ee Nord Stream 1, taas oo ka dhigan in ay indhaha ka daawan doonaan dalal badan oo caalamka ku yaala. Xumaatada ayaa waxay ku sheegeen in Ukraine ama Ruushka uu ka wado in gebi ahaanba reer Yurub uu gaaska ka jaro, islamarkaana gaas la-aan ay noqdaan. Taas ayaana durbadiiba hadalheyn badan dhalisay, waxaana hadda Yurub ay dooneysaa inay ka maaranto oo ay waxba uga baahan wadankan la yidhaahdo Ruushka. Dhanka kale haddii aanu eegno, ra-iisul wasaaraha wadanka ee Jaban, waa hogaamiyaha wadanka Jarmalka wayaane, ayaa soo hadlay. Waxa uu leeyahay marwaxdaha gaaska ee Jarmalka waa ayaan booqanayaa si aan u hubiyo. Tubada gaaska ee Nord Stream 1 waxay noqotay diiradda muranka tamarta ee qotada dheer ee Ruushka, waxaana uu iyadoo tubadan soo gaaraysa Jarmalka kadib markii dayactir lagu sameeyey dhanka Canada, waxaana booqan doona ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz maanta oo Arbacaha, sida uu sheegay Siemens Energy. Ruushka ayaa ku sababeeyey dhibaatooyinka marwaxadaha in sabab u tahay in la jaro gaaska la sii mariyo Nord Stream 1 oo ah isku xirka gaaska ugu weyn ee qaaradda Yurub. Scholz, hogaamiyaha Jarmalka, isagu waxa uu ay weliya ama safarkiisa ku welinaya maamulaha guud ee xaruntan. Waxay eegi doonaan marwaxadaha laga bixiyo Canada ee dhuumaha gaaska Nord Stream 1, kaas oo diyaar u ah in lasii qaado ama loo sii qaado Ruushka. Hogaamiyaha Jarmalka waxaa la qorsheeyey in uu booqdo goobta Siemenska, halkaas oo uu kula kulmi doono muhiimad gaarana u leedahay xubno kale oo ka tirsan kuwa shirkadda ka shaqeeya, waxaana ay ku taallaa waqooyi galbeed ee Jarmalka, sida wakaaladda wararka AP ay soo warinayso. Dhanka kale, Mareykanka ayaa laleeyahay waxa uu bartilmaameedsaday shirkadda la yidhaahdo MMK oo biraha soo saarta, saaxiibna la ah hogaanka wadankaasi Ruushka Vladimir Putin, taas oo durbaba dhalisay hadalhayn badan iyo qorshayaal looga soo horjeedo madaxweynaha wadanka Mareykanka. Mareykanka ayaa soo saaray wareeg cusub oo cunaqabateyn ah oo lagu soo rogo Ruushka, oo ay ku jiraan dhammaan shirkadaha iyo dadka saaxiibada la ah Putin ee u dhow, waxaana lasoo warinayaa in tallaabadaasi ay tahay mid sharciga aanu waafaqsaneyn marka laga soo tago heshiiskii Midowga Yurub. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.